Waxaa maanta mu'asasada Umul Quraa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay arday kala duwan oo ka qayb qaadatay kuna guuleysatay tartanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan sii dhammaanaya. Guuleystayaasha oo kala ahaa saddex qaybood kana kala socday qaybaha kala duwan ee mu'asasadu ka kooban tahay ayaa waxay kala ahaayeen qaybta iskoolka oo galab iyo subax isugu jira iyo qaybta Qur'aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Umul Quraa, Ustaad Suheyb Axmed Aadan, oo u hambaliyeeyay dhammaan guuleystayaasha sanad dugsiyeedka. Waxa uuna ku booriyey inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan, isagoo goobta uga jeediyey dardaaran fiican.
Waxaanu leenahay ardayda dhammaan inaan mar walba guulaystayaal aan noqonno, aan ku wada fakarno. Waxaanu rajaynayaa dhammaan fasalladii dadaalka iyo ka soo qayb qaatay, adinkana waa mahadsan tihiin. Gunaanadkii, maadaama maanta mahadcelin iyo bogaadin iyo hambalyeyn ay tahayna, macallimiintii doorka lixaadka ardayda ka soo qaatay oo qaybta qur'aanka, qaybta iskuulka, ayadana maanta ilqabowsi ayay u tahay in ardayda waxay soo bareen maanta halkaa nashaadaadkoodii lagu soo gebangabeynayo. Waxaanu leenahay ardayda aan tartanada kale u diyaar garowno, mar walbana mu'asasada inay weyneyso, qadariso ayay diyaar u tahay.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha qaybta dugsi qur'aanka, Ustaad Xuseen Uulow, oo isna dhankiisa hambalyo diiran u diray guuleystayaasha, una sheegay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Hore u socda, runtii waad guulaysateen, waxaadna role model amba arday ku dayasho mudan u noqoteen ardada inteeda kale. Inkastoo la wada dadaalay, haddana runtii idinku nasiib gooni ah ayaad yeelateen iyo calaf bacda tacab wa shidda. Ardada kalena waxaan leeyahay runtii idinkuna waa dadaasheen, maasha Allah. Kulley wax uun baa samayseen. Dabcan waa dareemeynaa tartan weliba oo la qabanayo final ayaa la isla soo gaaray. Waxaan aaminsannahay labadaasi koox si uun dadaal gooni aho aan badnayn, dadaal aan badnayn aan laga yaabaa iyo nasiib in kooxda qaada ee ku qaada, maahana inaan waxba saasa aan lees dheerayn. Marba haddii final la iskugu yimaado, runtii waxaan isleeyahay runtii dadaalku iyo kartida iyo aqoontu aad iyo aad ayaa la iskugu dhadhowaa. Inta kale oo dabcan guruubyada hoose kusoo hartana waxaan leenahay sanadada dambe ayaan waxaan idiin rajaynaynaa guul wanaagsan iyo horumar iyo meel sare insha Allah inaad gaartaan.
Maamul ku-xigeenka qaybta iskoolka mu'asasada Umul Quraa, Ustaad Cabdinuur Axmed Guuleed, oo isna hambalyo u diray guuleystayaasha ayaa dhankiisa ka hadlay xafladan iyo muhiimadda ay leedahay. Waxa uu ardayda kula dardaarmay inay cilmi iyo aqoon bartaan.
Mar walbaba mu'asasada Umul Qura caadow ah inay dhiirigeliso sanad dugsiyeed kastaba nashaadaadka iyo waxyaabaha activity-ga ee lagu soo bandhigo sanad dugsiyeedka waxbarashadu inta uu socdo, taasoo inta badanba door weyn ka qaadata in ardayda fahamkooda iyo dhiirigelintooda dhanka waxbarashada ay xoogga saaraan. Marka waxaan leenahay tiimamkii guulaystay iyo fasalladii guulaystay, waxaan leenahay maantay waa maalintiinnii. Maamulka guud iyo mu'asasaduba mar walbaba waxay idin garab taagan yihiin inay idinku dhiirigeliyaan inaad horumar ka gaartaan, mustaqbalkana aad noqotaan jiil anfaca maaragtay diinta iyo dalka iyo dadka intaba, taasoo keeni karta in waddankeenna uu gaaro horumar ballaaran oo aan maantay aan ka mid nahay waddamada soo koraya ama waddamada Afrika ka mid ah ee uu la degay maaragtay colaadaha iyo waxyaabo badan ee waddankeenna ka jira. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan jiilkii mustaqbalka waddankan wax weyn ku soo kordhin doona 20-ka sano ee soo socota haddii Ilaahay idmo.